Waa tahay, arrimaha dhaqanka oo kale waxaa tahay runtii waxaad qortay qaamuuskii, isagoo dhowr jeer horena waad ka hadashay qoraalkiisa. Sidoo kale waxay wadeen akaademiyadii afka Soomaaliga. Halkeebay ku mareen arrimahaas iyagu, dhinacii turjumaada bugaagta iyo dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo akaademiyadii, bal hawlahooda doonaya iyagana warbixin yar inaad naga siisid.
Waxa weeye, Maxamedow, inta nimka aan wasiirka ahay wixii igu dambeeyay aan qabtay waxay ahayd inaan turjumay buuggaasi Xeeladaha Dagaalka oo Sun Tzu uu qoray, ahna runtii waxbarashadeydii u dambeysay ee takhasuskayga u dambeeyay mid aan ka cabirayay oo iyana ahaa maaragtane reference. Shaqooyinka kale ee aan ku jirnay dabcan akaademiyaddii inay saldhigto oo ummadda Soomaaliyeed ay dhammaan ku intifaacdo waxna ku qabsato ay ahayd. Waa tii xarunteedii aan la isku raacay inay noqoto Muqdisho. Halkaas ayaan maaragtane dhagax la soo dhigay ahayd qiyaastiis hadda sanad ka hor. Waxaan rajaynaynaa inay hawl gasho oo ay dhaqaaqdo. Waxaan se u malaynayaa weli sidii la rabay inaanay u hirgelin sababo fara badan awgood oo ay ka mid yihiin dadka akaademiyadda ka shaqeynaya oo dalal kala fogfog degan, Muqdisho oo meel weli maaragtane saldhigatay oo nabad buuxda qabta aan ahayn, xidhiirka dadka maaragtane aqoon-yahanka ah ee maanta Muqdisho jooga iyo siyaasadda oo aan xidhiir toosa lahayn oo prioritieskii siyaasiyiinta ama maaragtane dadka hoggaanka ah iyo oon weli halkan soo gaadhsiisnayn oo u soo dhacdhacsanayn. Sidaa iyadoo ah haddana waxaan rajo weyn ku qabnaa uun maadaama muasasadaasi ay samaysantay inay mid dadka anfici doonto tahay. Annaguna kagama hari doono oo waan la qabanayna goor walbana maaragtan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti in uu aabba ka yahay, xil ka saaran yahay hawshaasina ilaa intay midho dhalayso aan gacanta ku hayno uu rumaysan yahay iyo mar walba noo sheegaa. Xagga qaamuuska iminka waxaan u galnay marxalad inaan u gudubno marxaladan ka dhigno online. Marka hadda waxaan ka shaqeynaa sidii looga dhigi lahaa maaragtane dictionary qaamuuska af Soomaaliga inuu noqdo online oo wixii lagu kordhinayo lagu kordhiyo kolka maaragtane la gelinayo maaragtane la gelinayo maaragtane mareegtaasi internetka la gelinayo haddii Ilahay dhaho.